Wararka ka imaanaya magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in maanta dibadbaxyo waaweyn oo rabshado wata ay ka dhaceen gudaha magaalada oo hoos tagta Somaliland. Dadweyne careysan ayaa isugu soo baxay bartamaha magaaladaas, waxa ayna ka soo horjeedaan dil loo geystay marxuum Qadar Maxamed Caynaash oo ahaa taliye ku-xigeenkii ciidamada badda ee xeebta gobolka Awdal. Dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa dalbaday in tiirka la geeyo askarigii ka dambeeyey falkaas oo shalay xukun dil ah ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada militariga Somaliland. Eedeysanahan oo lagu magacaabo Dable Axmed Cabdi Cabdilaahi ayaa Arbacadii toddobaadkii hore magaalada Lowyacadde ku dilay taliye Qadar, waxaana falkaas ka dhashay caro dadweyne iyo dibadbaxyo waaweyn oo haatan ka bilowday Boorama. Sidoo kale dadweynaha reer Boorama ayaa ku doodaya inaysan joojin doonin banaanbaxa ilaa inta laga fulinayo xukunka dilka ah ee lagu ridayo Dable Axmed Cabdi. Xiisad xooggan oo ka dhalatay arrintan ayaana sidoo kale si weyn loogu dareemayaa guud ahaan maamulka Somaliland, maadaama shacab badan oo ay kaceen qaabka uu u dhacay dilkaas, iyagoona dalbanaya in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno ciddii ka dambeysay falkaas. Marka laisbarbar dhigo rabshadahan iyo kuwii hore ugu dhacay magaalada Laascaanood ayaa isku mid ah, waxa ayna ka wada bilowdeen kacdoon ka dhashay dil ka dhacay magaalooyinkaas, laakiin midka magaalada Laascaanood ayaa isku beddeshay gacan ka hadal iyo dagaal toos ah. Ma ahan markii ugu horreysay ay dil isugu geystaan askarta Somaliland dhexdooda, waxaana marar badan maamulka ka dhacay dilal ay soo fargelisay maxkamadda ciidamada. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalado adag oo isbiirsaday sida colaadda Laascaanood iyo muranka siyaasadeed ee weli ka taagan doorashada maamulkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.